Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa uu Maxamuud Xaashi sheegay oo iga horreeyey, hadalkii iga horreeyey, Bushaara iminka 3 bilood ayay xaqdarro ku xidhnayd. Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu rimaandgareeye, lagu qabto ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin. Waxa kale oo aan xukuumadda, garsoorka, xeer ilaalinta intaba faraya, haddii qof muwaadana la soo qabanayo, yaan la soo qaban iyadoo kiis loo hayo mooye. Ina dhaqi mayso inta qof la soo qabto dabadeedna dembi loo doono oo dembi loo baadho. Sanad baa iminka lagu xukumay, sanadkaa 3 bilood waa laga jarayaa, inta kale way iibsanaysaa. Walow aanu jeclaan lahayn intaba in lagu waayo, haddana kolleyba sida ummaddu ka war hayso, kiiskani kiis siyaasadaysan iyuu ahaa. Haddaan runta laga gaban, kiis siyaasadaysan buu ahaa. Dad badan baa ka hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, Somaliland waa wada og tahay, waana wixii laga dagaalamay ee jihaadka loo galay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dadka awoodda dawliga ah haya maanta inay waxaa ka waantoobaan, aan muwaadan loo soo xidhin inta la soo xidho aan dembi loo baadhin. Aadna waad u mahadsantihiin doorkay saxaafaddu ka ciyaartay, cid walbaba wax ka geysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.